Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan kooban aan ooga hadli doono smartphone-ka ama taleefonka caqliga leh ama taleefanada casriga ee loo yaqaano iPhone-ka, Samsung-ka. Ma ka mid tahay dadka ay xukumaan mise adiga ayaa xukuntid? Sideedse ku ogaan kartaa inaad ka mid tahay dadka teleefonkooda uu xukumo oo waqtigooda in badan ku lumiya? Runtii barnaamijkan ma ahan barnaamij canaan ah, waa barnaamij qof kasta saameeyey. Aniga kula hadlaya ayuu saameeyey. Waxaan rajayn doonaa inaan ka faa'iidaysan doono. Haddii aad tahay qof mar walba teleefonkiisa ahamiyadda koowaad siiya, kuna mashquulsan, meel kastuu joogana teleefonkiisa gacanta ku haysta, islamarkaana mar walba ku forara, waxaad ka mid tahay dadka ay dhibaatadaas haysato. Subaxii markaad soo toostid, haddii waxa ugu horreeya aad fiirisid ay noqoto teleefonkaada, waxaad ka mid tahay dadka teleefonka uu xukumo. Haddii marka aad seexanaysid uu teleefonkaada noqdo waxa ugu dambeeya aad fiirisid oo aad indhaha ku qabatid, waxaad ka mid tahay dadka teleefonka uu xukumo. Haddii marka aad gaariga wadid aad gacanta ku haysatid oo aadan ka maarmin, mar walbana aad fiirinaysid, waxaad ka mid tahay dadka uu teleefonka xukumo. Haddii aad jidka jaraysid adigoon baabuurta iska eegin aad qof isku dhacdaanna, sida gaari shil gala oo kalena, waxaa ka mid tahay dadka teleefonkooda uu xukumo. Haddii aadan internet haysanin ama internetka uu guriga ka go'o, in uu adduunka dhan kugu yaraado. Waxaa ogeydeen reer Muqdisho bishuu internet ka maqnaa siday uga raysteen iyo siday ciilka u qabeen. Markii ay internet heleenna ay Facebookii dhan qabsadeen. Runtii taasi waxay ku tusinaysaa dadku in ay internetku ama teleefonkan xun uu asaga xukumo. Haddaba su-aasha jirta waxay tahay, dhibaatada iyo saameynta uu dadka ku leeyahay maxay tahay? Runtii waxaad arkaysaa inuu dadkii kala jaray. Qofka waagi hore waqti wuxuu la qaadan jiray asxaabtiisa, banaanka ayuu bixi jiray, indhihiisa ayuu wax ku arki jiray. Maanta qofka inuu banaanka u baxo wuxuu ka jecelay gurigiisa inuu joogo. Maxaa yeelay wixii dhan guriga ayuu ku haystaa, guriga ayuu ku arkaya. Dadka markay israacaan, waxaad arkaysaa asxaab israacday, casho wada aaday, qof walba wuxuu wataa teleefonkiisa ayuu wataa, wuuna ku mashquulsan yahay. Maba xumaba qofka xataa teleefonkiisa inuu ku mashquulay. Waxaa laga yaabaa inuu sawir ka qaado casumaadii ama cuntadii uu ka qaado. Markuu ka qaado uu soo dhigo isla markiiba Facebooka. Xataa ma sugayo marka waxaan dhamaadaan kadib soo dhig oo dib kasoo xus. Qofkii isla markii buu soo dhigayaa, isla markiina wuxuu ku mashquulayaa inuu ka jawaabo like-tii, inuu ka jawaabo reply, inuu comments ka bixiyo, inuu dadka dhan u jawaabo. Qofki waxaad arkaysaa marka la hadashid oo soo fiirisid, qofku waa maqan yahay, adiga indhuhu kaa eegaya, laakiin qalbigiisi ma joogo. Haddaba mushkilada noocaas oo kale ah waxay keentaa inay dadka kala mashquulaan. Sidoo kale waalidka iyo carruurta way kala mashquulayaan. Waxaad arkaysaa waalid taleefonkiisa ku mashquulsan, 24 saac haysta, ilmihiisii oo u baahan inay la ciyaaraan aan la ciyaaraynin. Haddaba dhibaatadan waa dhibaato saameyn dadka dhan ku yeelatay. Sidee loo yareyn karaa? Sidee loo joojin karaa? Haddii aad taleefonkaada soo hilmaamtid oo guriga aad ka baxdid, markiiba waxaad soo samaynaysaa, soo kala jibinaysaa gaari haddaa wadatay. Haddii kale baska ayaad kasoo degaysaa, waad soo lugeynaysaa si aad taleefonkaada u haysatid. Ma ka maarantid taleefonka, walaalayaal. Ujeedada loogu talagalo waxay ahayd in aad waxa muhiimka ah ama waxa kaa fog aad ku dhamaysatid hawshaada, laakiin ma ahan in waqtigaada dhan cuno. Goormaa kugu dambeysay kitaab aad akhrisatid? Goormaa kugu dambeysay Qur-aan akhrisatid? Goormaa kugu dambeysay wax aad ka faa'iidid aan ka ahayn inaad online ahaatid? Macnaheeda ma ahan onlineka in la ahaado inay wax xun tahay, laakiin waxaa laga hadlayaa in aad waqtigaada intiisa badan aad gelisid. Haddaba sideed u yarayn kartaa in aad isticmaalka teleefonka yaraysid oo aad u badisid waqti qaadashada dadka aad la joogtid? Dabcan waxaanu sheegnay dhibaatada ay leedahay isticmaalka mobiilka. Haddaba sideed u yarayn kartaa? Sida ugu fiican aad u yarayn kartid inaad teleefonkaada isticmaalkiisa yaraysid waxay tahay inaad teleefonka iska fogeysid. Waxaadna ka faa'iidaysataa fursadahan soo socda. Marka aad gaariga wadid, jeebka geli, hala soo bixin. Wuxuu khatar ku yahay naftaada iyo dadka gaariga kula saaran iyo dadka jidka maraya ayuu khatar ku yahay. Waxaana dhacdo badanaa qofku markuu teleefonka ku mashquulsan yahay in uu lumiyo controlkii, islamarkaana shil uu geli karo. Sidoo kale marka aad dad la fadhidid, akhyaar ah ama asxaab ama family aad la fadhidid, teleefonkaada isticmaalkiisa yaree. Runtii waa ceeb weeye qof kula fadhiya oo weyn oo ku hor fadhiya inaad kaga mashquushid online oo aad ku mashquushid comments iyo Facebook iyo Snapchat iyo waxyaalo kale. Waxaa loo baahan yahay waxa marka hore soo dhamayso, jeebka gasho, qofkan waqti sii. Waxaa dhici karta laxdadaas aad qofka la fadhidid inay tahay laxdo qaali ah, ilbiriqsi qaali ah. Waxaa dhici karta inay noqoto laxdadii ugu dambeysay ee aad qofkaas aragto. Haddaba si aadan hadhowti uga shalaynin, waqti fiican la qaado. Runtii aniga waxaan u arkaa shakhsiyan inay ixtiraam darro tahay, inay tahay mataqaanaa waxa laga fiican yahay qof kula fadhiya oo aad uga mashquushid teleefonka. Waxaad arkaysaa laba qof oo soo sheeka tagay oo isla fadhiya, qof walba mobilkiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Maxaa markii hore iska soo doonayna? Mid walba ma gurigiisa fadhiyo, taa looma baahna. Sidoo kale qolka jiifka inaad ka fogeysid habeenkii markaad seexanaysid.
Teleefonka qolkaada ka foge. Waxaad keensataa saacad kaloo lagu kaco oo ku kicisa waqtiga aad ugu talagashay inaad kacdid. Sidoo kale aruurtii markaad soo toostid, teleefonka yuusan noqonin waxa ugu horreeya aad indhaha ku kala furtid, laakiin adkaarta akhriso, Ilaahay subxaana watacaala u mahad celi. Waxaad tidhahdaa: "Alxamdu lilahi aladi axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur." Kadibna waxaad ka fikirtaa nimcadu Ilaahay ku siiyey, caafimaadkaada ka fikir. Haddii aad carruur leedahay, carruurtaada waqti la qaado, jikada fiiri, wixii kaa dhinaa, hadday dhir ku taala dhirta biyo sii. Adiga waxaa loo baahan yahay inaad waqtigaada ku isticmaashid waxa markaas muhiimka ku ah. Haddaba isticmaalka teleefonka waxaad ku yareyn kartaa adigoo teleefonka iska fogeysid, adigoo yaraysid waxyaalaha aad social media soo gelinaysid. Runtii dad badan waxaa waalay oo waqtigooda ka lumiyey inay social media ku mashquulsan yihiin oo ayaga wax soo geliyaan. Qofku markuu wax soo geliyo, wuxuu sugayaa in loo jawaab celiyo, wuxuu sugayaa likes, wuxuu sugayaa maanta, wuxuu leeyahay: "Wallahi billahi, dadkii waa iisoo jawaabi laayihin, maxaa dhacay?" Ma garatay? Dadkii internetka maa ka lumay? Sidoo kale mararka qaarkood waxaad isku daydaa maalin, isbuuci hal mar inaad noqotid internet free, internet dan iska jirtid. Dabcan balaayadan waa balaayo laisku imtixaamo, laiskama jari karo, hala yareeyo. Saaxiibayaal, haddii aad barnaamijkan ka hesheen, sii faafiya, islamarkaana subscribe saar rugtayda YouTube-ka, dhanka sii, asxaabtaadana sii gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.